Inkaareed baa hadhay warbixintee. Bal ergooyinkii maanta dooranaya hadalhayn badan baa jirta. Rag badan oo wada humburan baa la arkay. Anu mar baan horta intan waxaan uun soo bixin ka hor anoo leefo daawanaya nin shaashadda hormaran u malaynaya inuu garhweynin oo madow lahaa oon isriba malaha dadka meesha jooga meesha ka shakiyay miya, malaha gadh maba ahayn ba show maray ahayd. Bal meesha maanta ergadii aad baa loo hadalhayaa, sawirro badan baa lasoo bandhigayaa. Muuse oo meel fadhiyo telefoon daawanayana waxoogaa waxaa la lahaa wuu daawanaya oo Muuse yaabay.
Uu Saddex eray Saddex eray bixin baa ka dhalatay doorashada maanta.
Aad iyo aad.
Ergadaasi saddex eray bixinood baa ka dhalatay. Eray bixinta koowaad waxaa la yidhi Meesha
Muuse yaabay. Muuse yaabay.
Eray bixinta afar bay ku noqonaysaa taasi.
Waa ta.
Muuse yaabay waa eray bixin maaragtay ka soo baxday bay ahayd.
Aad iyo aad. Waa rune.
Eray bixinta labaad waxaa weeye meesha Shabaab baa wax ku doortay.
Labada wada humbulaa.
Ila dad afka iyo moogta geesaha wada xidhan baa.
Koofiyadii qaar waxay soo xidheen.
Qaarra eray bixinta saddexaad waxay noqonaysaa, waxay ahayd eray bixinta saddexaad
Aad iyo aad. Only ruuxa.
Only media ruuxa ayaa wax dooratay.
Oo ruuxa Aad iyo aad.
Eray bixinta afraad waxay ahayd Muqdisho ka qoreeco, Hargeysana gacashe.
Micnaha raggan isdadaya Halkanna waxbay ka heleen oo waxbay doorteen.
Raggii isdadaya. Waxbay doorteen.
Wuu bixi haddana.
Uu bixi isagoon wejigiisa la garanayn. Wuxuu rabaa inuu caawa Hargeysa ka cashay.
Waqooyi baa
Marka saddex horta afartaa eray bixinood baa ka baxday.
Aad iyo aad.
Marka eray bixinahan maxay ku yimideen? Waxay ku yimideen dadkan horta kulli mask bay soo wada xidheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaar koofi bay soo xidheen, qaarna macawis bay kusoo duubteen, qaar baa jaakad noocan oo kale xirnaa.
Kuwa go'yaal shaal. Aad iyo aad.
Inta labada gacmood ka siibeen.
War Ilaahay.
Intay labada gacmood ka siibeen halkaa qarqarkaa saarteen.
Aad iyo aad. Sax.
Yay ku kay igu yaab badnaa mataqaana, inta maski buu ku xidhay moogtahay, bartana maski.
Hadda wejigiisa aan loo fahmin.
Saan wejigiisa xataa loo fahmin.
Aad iyo aad.
Afka maski buu ku xidhay, wejigiina maski
Soomaali waa dhib badan tahay. Hadda inay maaragtay xijibaa kartaan baa halisa.
Nin waxaan u malaya wuxuu yar hiiru lahaayo.
Wax garad buu
Marka hiiradu qarinay intan oo dhan, marka maaski kale buu ku weliba baal weyn oo cad buu intana ku xidhay.
Ugu xidhay. Waryaa kaa koofiyada noqon mudaye.
Koofiyaha waa maaski.
War koofiyada mudaye ariga war.
Maaski buu xidhan yahay.
War Ilaahay.
Marka horta raggii iyo gabdhihii maanta waxaad doortay, horta gabdhaha ugu roonaa ma badnayn, dhowr xabay ahayn.
Aad iyo aad. Waa run.
Ani laba xabaan hubaaba.
Sax.
Iyo adugu hadday ugu badnaayeen shan wax ka yar bay ahayn gabdhaha meesha ku jira wax dooranayay.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu marka iyaga caadi bay iska ahaayeen oo dee maysan wax problem ma weynin.
Aad iyo aad.
Xaggooda kama jirin.
Waa run.
Ragga odayaasha qaar laftooda iyaga iska caadiya baa jiray.
Aad iyo aad. Waa saas.
Laakiin rag waxaa jiray iyagu sidoodaba meeshii wax kale u bedelay.
Aad iyo aad.
Hadda fiiri, qofka waa la yeedhinayaa, hebel hebel baa la odhanaya moogtahay.
Waa rune.
Barre Yuusuf Ibraahim soo kac baa leeyahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka barre haddaad laba mask soo xidhato, magacaagii soo kan la yeedhinaya ma.
Waa rune.
Marka anigu waxaan isweydiiyey, malaha raggani magacyo kale qorteen.
Waa saas.
Raggan isqarinaya malaha magacyo kale oo aan ku Magac waa la garan moogtahay.
Waa run, magac ila magac waa la garan lahaa. Waa rune.
Oo kolkii la yidhaha nabadoon hebel hebel marka la yidhaha, ilaa hadduu afka soo xidhiya haddii walbaba moogtahay magaciisa waa la garanaya.
Aad iyo aad. Waa la garanaya, aad iyo aad.
Waa la garanaya. Waxaan is Inay magacyo kala qorteen.
Marka waxaa dhici kartaa in magacyo kale qorteen. Waa arrin macquul.
Waa suuragal ah.
Aad iyo aad.
Oo tusaale haddii adiga Barre Yuusuf Ibraahim oo nabadoon aad ahayd, inaad qorato Cabdirashiid Yuusuf Ibraahim oo nabadoona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaas aad kusoo maaragtay afkana ku qarsatay si sawirkaaga loo garan.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasay qaar ka mid sameeyeen runtiina. Weliba waxaa laysu soo barbardhigay doorashadii Somaliland ka dhacday, habkii kuyuga loo galay ee dadku u weji furaayeen iyo doorashada Somaliland ee Muqdisho ka dhacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida loo wejiga loo Aad iyo aad.
Sida wejiga loo qarsaday. Macnaha iyada lafteeda ayaa laysu soo barbardhigay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka halkaasuu yuu wax marayaa. Maaragtay xildhibaanaduna waa soo baxeen.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay hambalyo. Raggaasi marka iyo dadkaasi maanta doorashada sameynayay ee codaynta sameynayay, horta qaar badan oo ka mid ah caawimaad bay dalbanayeen.
Aad iyo aad.
Markii doorashadu Markay doorashadu socotay, qaar badan oo ka midi maba fahansaneynba sida wax loo dooranayo.
Waa runta. Aad iyo aad. Waa rune.
Marka caawimaad bay guddiga
Hebel baan wakiishay inuu caawiyaan maqlayay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka guddiga maarata commissionka ee Somaliland ayaa waxay ka codsanayeen markay miiska tagaan inay caawimaad loo sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guddiguna waxay shuruud kaga xidhayeen inaan xubin aan commissionka ahayn balse ergada ka mid a in uu qofka maarata caawimaadda u baahani inuu yidhaahdo hebel baan rabaa inuu i caawiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hebel baa marka usoo kacaya, kaasaa marka odaygii markaasi Yaa caawinaya.
Caawinaya.
Marka dad badan, dadka qaar badan oo ka midi ma aysan aad u fahansanayn oo waxay u ekaayeen dad hadda ay doorashada ku ay ku cusub Marka dadkaasaa doortay dadka.
Aad iyo Aad iyo aad. System ku cusub. Aad baa umahadsan tahay. Waa tanuur, waa mahadsan tahay. Bal xubnahan la doortay iyo waxaa weeye sida ay u kala saameyn badan yihiin. Waa lix xubnood baa tiri, xubnahan noo kala sheeg.
Iyo dadkii xitaa la tartamaya haddii la eego, waxa weeye saameynta ay lahayd.
Aad baad umahadsan tahay. Dadkan hadda la doortay laba xubnood xukuumadday ka tirsan yihiin. Laba xubnood xukuumadda hadda jirtay Maxamed Xuseen Rooble Yay ka tirsan yihiin, waa laba wasiir.
Aad iyo aad. Iyo ka tirsan yihiin.
Dadka intiisa kalena waa dad aqoon-yahano markaasi u badan. Waxaa ka mid a Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu horeeya oo aada loo garanayo, oo guddoomiyihii hore aqalka sare, maanta isagu maaragtay qaybta uu haddana kasii yahay guddoomiyaha u ahaa 4-tii sane lasoo dhaafay iyo weliba hadda bilooyinkii meesha shudda lagu joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa kursiga koowaad buu kusoo baxay.
Aad iyo aad.
Kursiga labaad waxaa kusoo baxay nin la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac oo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya hadda ah.
Dastuurka. Waxaa lagu xasuustaa ergooyinkii maamul goboleedyada iyo kala matali dowladda federaalka ee doorashooyinka iyo khilaafyadii inuu mar guddoomiye inuu
Aad iyo aad guddoomiyu ahaa, weliba arrinta Galmudug oo kale aad buu maaragtay yuu uga dhex muuqan jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Saalax waa ninkaas dastuurka.
Waxaa la tartamayay guddoomiyihii hore ee maxkamadda Ibraahim Iidle.
Maxkamadda sare, Ibraahim Iidle, ninkii Farmaajo dhaariyey ayaa la tartamayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka ninkaas waa ka guuleystay ninkani. Saalax baa la yidhahdaa. Waxa uu shalay khudbadiisii marka uu soo jeedinayey uu aad dhaliilo ugu jeediyey habka matalaada Somaliland ee magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar taalaay inay maaragtay aynan ahayn mid saxa.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu shalay khudbadiisi ku sheegay inuu wax badan ka qaban doono oo ka bedeli doono matalaada markaasi ee Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ka qaban doono Aad iyo aad.
Waa sugaynaa marka waxa uu qaban doono.
Bal uu keeno.
Ilo xogogaali waxa ay sheegayaan oo hadda soo baxaya Saalax inuu u tartami doono mar kale Gudoomiyaha aqalka sare.
aqalka sare. Oo Cabdi Xaashi ku ciriiri doono.
Oo Cabdi Xaashi ku ciriiri doono.
Isaga marka waxaa dhici karta in waxaa weeye sida loo dhigayo loogu tuhmayo in xagga nabad iyo nolol.
Xagga nabad iyo nolol bu jiraa, tuhma maahe.
Marka Cabdi Xaashi loo qowracaya.
Marka Cabdi Xaashi Ayaa
Aad iyo aad. Maadaama uu soo baxo halkaa wax lagaga qaban waayo.
Xagga laga qaban waayo, in
Xagga loo fadhiisana.
Xagga loo fadhiisto. Marka Saalax waxay u badan tahay inuu u tartamo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kursiga saddexaad waxaa kusoo baxay nin aad caan Soomaalida dhexdeeda uga.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Wadaadka aad buu rabaa kursiga. Shalay weliba nin baa wuxuu lahaa, wuxuu yidhi mushaarkayga anoon halka dhadhaminin yaan waxaa weeye deeq waxbarasho.
Wuu sheegay anaa sheegay.
Laakiin waxaan umaleeyaa kursi jacaylka yaa madax.
Horta siyaasi ballan qaaday oo ballantii ka soo baxa Lama barto, loogama baran.
Aad iyo aad. Inta badan lama arko. Aad iyo aad.
Siyaasiyiintu marka hore ballan aad u qurux badan bay sheegayaan, laakiin marka dambe ballantii Muuse ugu fiicnaa ragga tartamaya.
Gadaal bay ka fashilmaan.
Muuse Suudi wuxuu yidhi, "War waxaan qabtayna garan maayo,
Muuse Walaa runta waxaan qaban doona Ilaahay baa ogu."
Ilaahay marka hal doorto yidhi ama hal diiday yidhi.
Ninkaas waa nin raga Aad iyo aad.
Marka ninkaasi waa ninka runtii xagga Wixiisa wuu cadaystay.
Wuu cadaystay, wixiisa wuu cadaystay.
Wuxuu yidhi, "War anigu waxaan qabtayna ma ogi.
Aad iyo Garan maayo.
Waxaan qaban doonana Ilaahay baa og buuri, anigu ma ogi."
Ilaahay baa
Marka ninkaasi wax ballan oo uu qaado oo maanta lagula xisaabtamayo.
Haddaan idin dhaweyn.
Haddaan idin dhaweydaayo yidhi.
Ninka lay doorta buuri. Aad iyo aad.
Marka siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay tartanka ku jiraan Waxay sheegaan Inay sida Muuse oo kale runta sheegaan horta way fiican tahay.
Si fiican. Inay runta iska sheegaan baa fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka laakiin Cabdi Ismaaciil Samatar maadaama uu nin
Shalay wuxuu ka dhawaajiyey
nin weyn oo maaragtay bahda waxbarashadana aad maaragtay caan ugu ahaa, muddo 30 sano ka badan uu maaragtay kusoo jiray waxbarashada jaamacada waaweyn oo adduunka laga yaqaano, oo jaamacadda Minnesota iyo jaamacad ku taala maaragtay Koonfur Afrika iyo maaragtay uu macallin ka ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa in uu ballanqaadyada uu baxay oo uu sheegay qaybo ka mid inuu fulin doono, hadduusan wada fulinin.
Inuu Aad iyo aad.
Marka professorkan waxaa iyadana lagu xasuustaa wuxuu waxa uu ahaa guddoomiyaha guddigii anshaxa
Waa raggii madaxweyne Farmaajo aadka uga soo horjeeday. Guddiga xalinta khilaafaadka mu aha?
Maya, kormeertada iyo anshaxa habsami u socodka doorashada xilligii madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xilligii madaxweynaha. Aad iyo aad.
Markii doorashadu dhammaatayna waxaa aad loogu xasuustaa inuu yidhi meesha musuq maasuq baahsan ayaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Warar xalay soo baxay waxay leeyihin isaga laftiisu lacag u bixiyay.
Xal lacag u qaybinayaa la yidhi.
Ha, oo lacagii ugu badnaa ayuu bixiyay, laakiin annaga ma ogin.
Aad iyo aad.
Laakiin waa saxaafadda ayaa markaas iyagu qaybo ka midi ay sheegayeen.
Waa wax la sheegaya, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kale oo la walaala Axmed Ismaaciil Samatar oo isagana 2012-kii u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ku guuldaraystay, kadibna Somaliland iska xaadiriyey.
Aad iyo aad. Madaxweynaha Aad iyo aad. Xaggaana waxbuu ka waayay.
Halkaasna.
Xaggaana.
Halkaasna xisbiga Kulmiye ayuu ku darmaday.
Aad iyo aad. Waa run.
Isagii Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay wadeen wax la yidhahdo tabliiq siyaasadeed waagii dambe.
Aad iyo aad. Tabliiq siyaasadeed. Aad iyo aad.
Marka tabliiqii siyaasadeed Cali waa dhintay, isaga inuu sii wadiyo in kale ma ogi.
Run waay.
Marka Cabdi Ismaaciil Samatar waxay walaala yihiin ninka odayga Axmed Ismaaciil Samatar oo isna professor ah.
Axmed, aad iyo aad.
Kursiga afraad waxaa ku soo baxay nin caan isagana ka ah Soomaalida dhexdeeda, weliba waayadii ugu dambeysay, 3dii sane ee ugu dambeysay isaga la hollin waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa saas.
Waxaa la yidhaahdaa waa nin wasiira, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Abukar Dube.
Aad iyo aad.
Waa professor, waa nin maaragtay wasiirka warfaafinta hadda ah.
Aad iyo aad.
Waa nin weliba 4tii sane ee ugu dambeysay aad u soo caan baxay.
Aad iyo aad.
Waxaa aad loogu xasuustaa oohintii magaalada Beled Xaawo
Iyo xilligii subaxa salaada subax ka hor.
Iyo Iyo xilligii dadka.
Aadaanka. Inkastoo waagi dambe uu galabkii u bedelay.
Galabkii u bedesho.
Xilligu hadli jiray waxay ahayd salaada subax aadaanka hore meelaha ayada.
Sida uu Dani sheegay. Marka ninka odayga isagana hambalyaan leenahay, waa soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maaragtay weliba waxyaabaha qariib kale, xageed ka ogey Dube?
Warfaafinta.
Xageed ka ogey siyaasaddiisa?
Xagga dee madaxweynaha nabad nolol.
Nabad nolol baad ka ogey. Hadda waxaa leeyahay nabad iyo nolol dagaalka ugu xumaa bay la gashay.
Sababtoo ahaa waxaa maadaama wasiirka warfaafinta uu ahaa in madaxweynaha qoraaladiisa iyo wixiisa laga baahiyo TV-ga.
TV-gii buu ka xidhaa odaygu, maadaama TV-gii uu ka xidhay.
Waliga walow Dube waxaa weeye malaha abaal ma yaqaano.
Kursigan hadda uu ku fadhiya, ninkii odaygaa ku fadhiyey ayaa Dube la tartamayay.
Aad iyo aad.
Ninkaasi marka Waa ninka hore kursiga ku fadhiyey ayaa hadda Dube la tartamayay.
Waa ninka hore ku fadhiyey. Aad iyo aad.
Dowladdu marka waxaa la yidhi xalay oo ugu dambeysay Villa Soomaaliya looga yeedhay ninka odayga.
Aad iyo aad.
Waxaa la rumaysan yahay in aad loo soo bushkareeyey.
Aad iyo aad.
Dubbana markaasi in lagu garaaco oo Dubba uu hadho ay maaragtay Villa Soomaaliya ay qorsheynaysay, laakiin Dubba waa soo baxay.
Aad iyo aad. In qorsheynaysa. Aad iyo aad.
Waan arkaya xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo si weyn Sida Caliyaroo kale ugu hambalyeynaya.
Sida Caliyare. Aad iyo aad.
Kursiga shanaad gabadh baa kusoo baxday.
Aad iyo
Waxaa lagu magacaabaa Leyla Axmed Ismaaciil. Gabadhaas aniga aqoon hore hadda umaanan lahayn, laakiin kolleyba waa gabadh maaragtay Soomaaliyeed ee goboladaasi Somalilandna Ka soo jeeda.
Uma lihi. Aad iyo aad. Ka soo jeeda. Aad iyo aad.